Mashruucani waxa uu ka mid yahay ballanqaadkii madaxweynaha ee 100-ka maalmood. Waxaana u bilaabmi doonaa maanta si rasmi ah, waanu dhammaan doonaa sidii hore laynoogu yaqaanay ama dowladii hore lagu yaqaanay inay dhagaxaa dadku ku turaanturoodaan, laakiin waxay noqon doontaa waddo inta la dhagax dhigo laamina laga dhigo muddo koobanna ku dhammaato haddii alla. Waa ballan uu madaxweynuhu galay uu ka dhamaynaya. Keliya ta tanoo kaliyaata ma aha, waxaa bilaabi doonta waddadii Balligubadle iyo iyaduna Hargeysa. Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii gobolka Awdal taariikhda ugu suntanaan doonta. Waa maalin qiimo badan. Waxaynu goobjoog u nahay dib u bilaabista iyo dhammaystirkii waddadii Baki iyo Boorama. Waa mashruucii ugu weynaa ee runtii gobolka soo maray intii ay xukuumadihii kala dambeeyey ay jireen. Runtii qiimo weyn ayuu mashruucaasi inoogu fadhiyaa. Waxaa inoo sharafa maanta inuu goobjoog ka wada nahay barbilowga iyo dhagax dhigga dhammaystirka mashruucaasi oo maanta aynu si rasmiya u bilaabi doono haddii alla yidhaahdo. Mashruucan iyo waddadani waxay muhiimad weyn ugu fadhidaa guud ahaan isku socodka gobolka, gaar ahaana degmada Baki iyo Boorama. Waxay lafdhabar u tahay koritaanka ganacsiga iyo isgaadhsiinta gobolkaba. Sharaf weyn waxaa noo ah annaga hay'adda RD ahaan inaan mashruucaa fulinayno, kowna aanu ka nahay dadkii gobolkan isku xidhi lahaa, injineeradeedii iyo shaqaalihii kala duwanaana ay maanta ku diyaar yihiin halkan. Mashruucani waxa uu ka mid yahay ballanqaadkii madaxweynaha ee 100-ka maalmood. Waxaana u bilaabmi doonaa maanta si rasmi ah, waanu dhammaan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxau mashruucani noqon doonaa waddada la dhisaya waddo laami ah oo aan ahayn inta maanta dhagaxa dhigno sidii hore laynoogu yaqaanay ama dowladii hore lagu yaqaanay inay dhagaxaa dadku ku turaanturoodaan, laakiin waxay noqon doontaa waddo inta la dhagax dhigo laamina laga dhigo muddo koobanna ku dhammaato haddii alla yidhaahdo insha Allah bismillahi kariim. Waxaa maanta inoo diyaara shaqaalihii iyo qalabkii iyo injineeradii shaqada fulin lahaa oo ku sugan goobta ay shaqadu maanta ka bilaabayso. Si rasmiya ayaanay maanta u soo degeen, si rasmiyana waddadaasi u bilaabi doontaa. Mashruucani faa'iido weyn buu inoogu fadhiyaa gobolka, weyn ogeen uu kala xidhnaa, dhaqaalaha dalkuna marba inta waddo la helo ayuu kordhaa ama uu kabcaa. Waxaa naga go'aan culays kastay leedahay waddada inaynu fulino. Maamulka degmada iyo ka gobolka iyo guud ahaan shacabka reer Awdal waxay lafdhabar u yihiin hirgelinta mashruucaasi. Waxaa looga baahan yahay inay ka wada qayb qaataan oo aynu gacmaha isqabsanno. Haddii ay dowladda iyo hay'adda RDA iyo wasaaradda oo iskaashanaysa ay waddadii ay ka dhamaynayaan intii iyaga khusaysa inay bilaabaan, waxaa maamulkeenna iyo shacabkeenna Awdalna looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan oo intaynu hadalkii iska dhaafno aynu wax iskaashi iyo wax wada qabsi aynu maanta u diyaargarowno. Waa ballan uu madaxweynuhu galay uu ka dhamaynaya. Keliya ta tanoo kaliyaata ma aha, waxaa bilaabi doonta waddadii Balligubadle iyo iyaduna Hargeysa. Waxay bafur u tahay runta la rumaynayo marka ololaha lagu jiro ballanqaadyada la qaado. Haddii ay saa inoogu socotana Somaliland way isku wada xidhmi doontaa intay noo hadheen haddii la yidhaahdo. Guud ahaan gobolka Awdal waxaa farxad u ah inay shaqadii iyaga lagu soo horreysiyo iyaga loo bilaabayo. Reer Awdal iyo hay'adda RDA waxaynu doonaynaa si dhow ganacsatadeeda maamulkeeda inaynu uga wada shaqeyno waddadaasi haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo iyadna farxad inoo ah in waddadaasi ay nagu xidhi doonto marka Baki la gaadho shaqadeeda dambena ay nagu xidhi doonto Lughaya iyo dekedii Lughaya oo aynu gaari doonno haddii la yidhaahdo. Muddo badan suldaanku waa ka hadlayey, dhibaato badan iyo cidhiidhi badanna uu ka jiray, hoos lagamana hoos qaadi jirin.
Suldaan, madaxweynihii aada Lughayo geysay diyaar wuxuu kuugu yahay in waddadaasi Baki markay timaaday insha Allahu aynu dhaafi doono, si dhib yar Lughayo u tegi doono haddii la yidhaahdo. Dekaduna way noogu xigi doontaayoo horumarkii dalka ee gobolkana u baahnaa marka laga tago saamiyada iyo ereyada aynu ka hadlayna kale, waxay noogu muhiimsan inaynu dhaqaalaha kobcintiisa ka wada shaqeyno, dekada aynu helno, airport aynu helno, waddooyinkiina aynu helno. Maanta waddadii baynu diyaar u nahay oo bilowa, waxay noogu xigi doonaa airportka, dekaduna way noogu xigi doontaa haddii la yidhaahdo. Waxa iyadana la meelaawaana oo farxad weyn idiin ah in haddii la yidhahdo mashruucii Lowyacaddo Saylac dhowaan bishan gudaheeda la shaacin doono haddii la yidhaahdo, bidhkiisii ama shirkadii uu tartamayey la furi doono haddii la yidhaahdo. Halkaa waxaa ka muuqata sanadkan 2025-kii inuu noqonayo sanadkii gobolka Awdal ama guud ahaan Somaliland mashaariicdii iyo horumarintii sidii looga shaqayn lahaa inay sanadkan inoo bilaabatay ayayna Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhammaan waxaan u baahanay inu hadalka iska dhaafno, dowladdeenna cusub soo dhoweyno, garab istaagno waxqabadka hor leh ee inoo bilaabayso haddii la yidhaahdo. Wasiirka oo halkan fadhiya waxa uu kow ka yahay bolisiga wasaaradda ama hay'adda qayb buu ka yahay, faahfaahinteeda kalena wuuna siin doonaa haddii la yidhaahdo. Annagoo iskaashanayna oo iskarabsanayna aan hawsha fulin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanu idinka doonaynaa in shaqaalaha iyo injineerada la ilaaliyo, in qalabkaa nabadgelyadiisa la ilaaliyo, in shaqaalaha laga warhayo noloshooda deegaan ahaan iyo gobol ahaanba aynu uga warhayno, inaynu dhiiri gelino saacadaha badan ee shaqaynayaan, inaanu wixii caqabada ee ka hor imanaysa aynu garab istaagno oo aynu ka xaadhno, qodax kastoo waddada taallana aynu ka qaadno si mashruuceenaasi u hirgalo. Mashruucaasi wuxuu u baahan yahay in la dhowro oo laga wada sinaado fulintiisa. Annagu hay'ad ahaan diyaar baanu nahay, tayadii iyo qualitigii iyo injineeradii fulin lahaana way ku sugan yihiin, waanan ku kalsoonahay inay ku ilaalin doonaan qorshihii iyo qaabkii loogu talagalay ee loo dhigay inay ku fulin doonaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.